Waayahay, bismillaah. Arday, soo dhawaada. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa, insha Allahu, qaabka u shaqeysa string markii oo userka uu soo gelinayo macnaha stringiga. So marka hadda waxaan soo aragnay anagoo hard coded aan ku sameynay, aan si aan maxay ahayd aan manual oo u abuurnay, okay. Laakiinse hadda waxaan arkaynaa isagoo userka soo gelinayo oo isticmaalayo scanner, isagoo soo gelinayo qaabka string u shaqeyso. So marka waxaan leeyahay dabcan kuwan waa iska tirtiraa, commentiga xataa intaan tirtiraa. Waxaan leeyahay strings when user enters text, okay, saasoo kale dhihi karnaa. Okay, marka intaas aan dhaho kadib, markii Java la joogo, userka markuu wax soo gelinayo ama wax soo geli dhaha la weydiinayo, waxaa la isticmaalaa library loo yaqaano scanner aa la isticmaalaa, okay. So marka librarygaas aan isticmaalayna, waxaa leenahay scanner oo S-ta capital leh dabcan, si fiican iskaga fiiriya. Librarygaas marka waxaan sameynaynaa object aan ka abuuraynaa. Markii Java la joogo, in badana dabcan aan arki doonaa object iyo classes iyo qaababka ay maxay ahayd isla falgalaan. Laakiinse markii object la abuurayo, ardayay, waxaa la sameeyaa syntaxkeedu qaabkan laba macno. Mar walba object la abuurayo, waxaa la sameeyaa library inaa magaciisa sheegtid, ama classka ha noqdo ama shayga aad instancega aad ka abuuraysid magaciisa inaa sheegtid, kadib aad dhahdid magaciisa ku xijid, kadib equal new asas library u sheegto. Waa arkaynaa insha Allahu. Scanner hadda qoraa, s c da small ahaato, laakiinse S-tas la capital. Scanner waa double n e r. Scanner markaan dhaho, marka variable aa abuuranaa, macnaa variablekaas aan hadda abuuranayo waa object. Waa object wuxuu u yahay librarygan weyn oo scanner object iyo objectan ka dhex samaysanaya. Marka waxaan iskaaga bixinaa variablekaas, waxaan iskaaga bixinaa input iskaaga bixinaa macnaa, okay. Scanner input equal aan leeyahay. Equal markaa dhaho kadib new, ereyga new ayaa wuxuu noo sameynaa objectiga noo abuuraa, macnaa librarygan weynaa oo scannerka ahaa ayuu wuxuu nooga dhex sameynaa object yaroo input ah oo variable ah oo noogu dhex sameynaa, si aan hadhowda inputkan aan datada qaabka aan rabno aan ugu isticmaali karno. Ma fahanteen? So marka markaan dhahno scanner input equal new, inta waxaa kusoo xijinaa marka library ku xijinaa scanner, kadib qoysaan furanaa system dot in. Okay, intaan hadda marka objectigaana ka abuurto, macnaha library scanner aan keensaday. So marka waxaan keensanaa hadda librarygaana soo import garaysanaa oo waxaan leeyahay import java dot util dot scanner. Okay, markaasaas soo import garaysta kadib, meeshaana marka hadda waxaan leeyahay userka waxa weydiinaa, macnaha aan su'aal weydiinaa, okay. Markii Java la joogo, marka waxa lasoo bandhigaa maxaa la isticmaalaa? System dot out dot println, soo ma? Okay, system dot out aan leeyahay, system dot out dot println. Userka rabaa inaan wax weydiiyo. Waxaan leeyahay "Please enter your name" oo kale macnaha, okay. Waxaan leeyahay semicolon. Okay, userka su'aalaa weydiiyey. So marka waxaan rabaa inaan maxay ahayd variable kala abuuranaa. Variable kala abuuranaya waxaa ula jeedaa marka inuu ii haayo userka waxaan oo soo geliy inuu ii haayo, laakiinse inuu u haayo as input ahaan inuu u haayo. Marka waxaan isku xiraa inputka iyo variableka hadda abuuranaya isku xiraa. Qaabka isku xiraa si fiican soo fiiriya. Okay, variableka abuuran typekiis dabcan waa string, soo maha? String waay. Waxaan leeyahay string. String markaan dhaho, marka waxaa u bixinaa name equal aan leeyahay. Equal marka markaan dhaho, meesha aan hadda meeshaan aan magacaan ka siinayay, aan dhahayay Cabdi Jaamac hebelka iyo wax saas aan dhahayay, waxaan rabaa namekan inuu qiimihiis ahaado objectigan oo meesha laga soo geliyo inuu qiimihiis ahaado. Meesha marka waxaa ku sheeg objecta ku sheeg. Waxaa leeyahay input dot next line. Next line sababta u dhahay waxay tahay waxaan rabaa in maxay ahayd objectiga oo isku sii furfuro, lacalla hadda aan soo gelinayo maxay ahayd string kale aan soo gelinayo. So marka string name equal input dot next line semicolon aa leeyahay. Okay, hadda marka meeshaan nameka hadda marka waxaa ii hayaa inputkan le. Marka markaan rabo inaan soo daawacdo, waxaan leeyahay system dot out dot println. Okay, meeshaan marka waxaa dhihi karaa marka I am plus concatenation isticmaala namekii inputka aan kasoo geliyay, macnaha semicolon. Okay, Save aan leeyahay. Intaa marka haddaan dhaho run haddaan dhaho, okay, muxuu dhaha hadda? Waa kana, "Please enter your name." Okay, "Please enter your name." Magaciyaa gelina, waxaan leeyahay in Cabaas. Okay, Cabaas Maxamed aan leeyahay. Enter. Markaasa muxuu dhahay? "I am Cabaas Maxamed." So marka string markii la joogo userka gelitaankiisa qaabkaas u shaqeysaa. Macnaha waxa ugu weyn waxay tahay inaad librarigan aad keensanaysid. Dabcan librarigan horena usoo aragnay, soo maaha? Marka integerka aan joognin, inaad librarigan keensanaysid, kadib object aad ka dhex abuurinaysid, kadib variable kale cusub aad samaysanaysid, variablekaasna aad qiimihiisa wuxuu lamid yahay aad dhehaysid wixii aad soo gelisay keliya. Intaasa ugu muhiimsan markaad userka aad weydiinaysid, macnaha inuu string soo geliyo ama inuu text soo geliyo. Waxaa filaa inaa fahamteen. Hala practice, ha lagu celceliyo insha Allah. Dadaal wacan. Cashirkeenii ahaa string markuu userka soo gelinayo halkaas ayuu noogu egyahay insha Allah.